Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, oo tan iyo markii la magacaabay ku jida dadaal dheer, islamarkaana sameeyey howlgallo ballaadhan iyo sidoo kale sidii ciidamada booliska loo tayayn lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa adkaynta iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka dalka, ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin wax ku oola, isagoo kormeerro kala duwan ka sameeyey qeybaha kala duwan ee booliska ee gobollada iyo sidoo kale degmooyinka dalka. Waxaanu sidoo kale dib habeenya dhismayaal ku bilaabay saldhigyo isagoo hortii cidi samaynin, islamarkaana lagu samaynin wax dayactira. Taliyaha oo ka duulaya ilaalinta iyo sidoo kale kor u qaadida casriyeynta ciidamada booliska ayaa waxa uu ka dhagax dhigay saldhig cusub oo laga dhisayo deegaanka Dhimbriyaale ee degmada Salaxley, iyo sidoo kale hool lagu talagalay inay seexdaan ciidamada saldhigga degmada, sidoo kale hool loogu talagalay inay seexdaan ciidamada saldhigga degmada Salaxley. Tallaabadan ayaa ka mid a horumarada uu doonayo taliyaha guud ee ciidamada booliska, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan, inuu kor ugu qaado tayeynta, isagoo ay u qorshaysan tahay in maanta ciidanka biliisku halka ay joogayaan kor uga sii qaado, islamarkaana uu gaadhsiiyo booliisyada caalamka, si ay ula tartamaan booliska Jamhuuriyadda Somaliland kuwa caalamka, haddii ay noqoto dhinaca horumarka teknolojiyadda iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka. Waxayna ka mid tahay tallaabooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay wakhti xaadirkan la joogo, maadaama ay dunida casri isku beddeshay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo ka hadlaya dhagax dhigga iyo sidoo kale howlaha ay u joogaan degmada Salaxley, ayaa waxa uu yidhi:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta runtii waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigayno magaaladan Dhimriyaale saldhig boliis oo aannu halkan ka dhagax dhigi doonno. Saldhiggaa waxaa dhisaya dowladda hoose ee degmada Salaxley. Annaguna waa dhagax dhigaynaa, waannu wada qabanaynaa, waannu isugu tegaynaa, waannu wada dhisaynaa. Bulsho badan baa ku nool halkan. Bulshadaas waxay u baahatay boliis, boliis bay u baahatay. Dhulkii iyagaa ku deeqay oo bixiyey, annana waa u dhisaynaa. Maayirka degmadana waxaan uga mahad celinaynaa sida uu maxay ahayday runtii isu garab taagayo mar walba ciidanka booliiska iyo deegaankuba. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaanu joognaa saldhiggii booliiska ee degmada Salaxley. Waxaanu wada joognaa maayirkii degmada. Waxaanu dhagax dhigaynaa hool uu intiisa badan qaadanayo maayirku, insha Allah bismillaahi kariim, hool ciidanku seexdo oo noqonaya 6 mitir iyo 10 mitir, haddii Allah awoodda la ogolaado, si uu ciidanku u helo meeluu seexdo. Maayir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kadib halkaas waxaa ka hadlay meeyarka degmada Salaxley oo uga mahad celiyey taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka uu sameeyey, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee howlqabadyo noocan oo kale laga hirgeliyey deegaanadan, isagoo maayarku ku tilmaamay taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mas-uul qabanaya islamarkaana gutay waajibkii looga baahnaa. Waxaanu ku ammaanay sida uu taliyaha ciidanka booliska ugu dadaalayo inuu kor ugu qaado tayeynta iyo casriyeynta ciidamada booliska Somaliland.
Sidaa taliyaha ciidanka bileysku sheegay, maanta waxaan dhagax dhignay saldhiggii booliiska Dhimbiriyaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Taliya, insha Allahu tacaala, maalinta maalinta xigta waxaan isugu iman doonaa xadhigga jirkiisa, haddii Ilahay idhaahdo, iyadii meeshii hore saaka dhagax dhignay ee saldhigga ka midka ahaydba, hoolkiiba, haddii Ilahay idhaahdo. Adiguna insha Allahu tacaala wixii kale maxay ahayd adiga kugu qorshaysnaa inaad ka qabatad ka qaban doontaa. Wadajir iyo waxqabad ba insha Allah ku shaqayn doonaa, saa taliyuu sheegay. Annaguna bulshadaanu awood ku leenahay. Bulshada degmada Salaxley tuulo doona ha noqdaane, waxay u bisil yihiin waxqabadka iyo horumarka, waxay u bisil yihiin ilaalinta nabadgelyada, waxay u bisil yihiin nin walba inuu halkiisa ku noqdo askari. Khayr baan idiin rajeynana haddii Ilaahay. Reer Dhibaryaalow, taliyihii ciidanka biliiska ugu sarreeyey wakaa maanta idin yimid, saraakiishii waa kuwa maanta bartan socda. Dhammaantood waxay u socdaan waxqabad iyo wadajir, haddii Ilahay idhaahdo. Idinkuna waan ognahay inaad ka qayb qaadataan mar walba maxay ahayd la dagaalanka koontarabaanka. Halkaa ka sii wada, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaan meeshaa dhammaystiranana xadhiggan laynooga jari doonaa. Wixii kale ee bileysku ka qabanayaan markaas, maxaan ku rahdaa, ciidanku ka qabanayaan oo laga qaban doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.